Doctor Gaboose, dadku dee awalba way wadaarkayeen, way wada ogaayeen. Gaboose uu ka dhawaajiyey. Reer ahaan, reer Laascaanood ahaan, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aanu nahay, Muuse Biixi wuxuu noo ogol yahay ma jirto. Mashaariic iyo horumar iyo injooyo wuxuu dalka meelahan deegaanadan uga ogol yahay ma jirto. Waxaan askari ahayn wax horumaru dalkan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ka fulisay ma jirto. Taasina yani waxay la tahay, waad garanaysaa, qofkii caqla uu garanaya, qofkana loo sheegi maayo. Marka hadalka doctoorka aad iyo aad baanu taageersannahay. Arrinta Cali Khaliif ee Xamar ku tagayna waanu taageersannahay, waayo Cali Khaliif madaxweynaha iyaga si xun baa loo galay, wax cadaalad looma samayn, yacnihii wax fadhiisa looma samayn, heshiiskii iyo wixii uu doonayena lama muujin, lamana caddayn. Waxaa laga dhigay nin weyn oo iska soo xarooday dee, kadibna iska soo fadhiisaa la yidhi, ma garat.
Magacay waa Shafiic Cali Ibraahim. Waxaan ka hadlaynaa arrinkii Gaboose. Arrinkaa Gaboose waan ku raacsannahay uu ka hadlay gobollada SSC. Run ahaantii Cali Khaliif inuu Xamar aadayna waan ku raacsanna. Run ahaantii meesha waa lagu baadilay Cali Khaliif. Ogtiin wuxuu tegey Hargeysa siduu heshiis iyo magaran ya nabad uu magaran waddankiisa ku sifeeyo dadka walaalaha bariga SS, gobollada SSC haysta.
Anigoo ah Cabdikariin Maxamuud Ismaaciil, ku sugan magaala madaxda gobolka Sool ee degmada Laascaanood, waxaan aad iyo aad u taageerayaa ama aan soo dhoweynayaa hadalkii Gaboose, Doctor Gaboose, ee naga quseeyey arrimaha gobolka Sool, oo ahayd inaan gobolka wax uga qorshaysan dowladda Muuse aysan jirin, hadday xagga horumarka noqoto, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga magaranaysa arrimaha bulshada. Ilaa iyo haddeer wax qorsho cada oo magaranaysaa miiska saaran. Gobolkii dibudhac badan baa ka muuqda oo magaranaysaa xagga arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, magaranaysaa ee horumarka mashaariicaha. Ilaa iyo haddeer dowladda Muuse say u qabsatay wax horumar ah oo la taaban karo oo gobolka laga hirgeliyey ma jirto. Annagoo ah dadkii Muuse u ololeynaynay ee soo saaraynay ee kaambeenka ugu jirnay ee magaranaysaa xisbiga Kulmiye ahaa.